Ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, ilaalinta shuruucda dalka iyo dastuurka, ilaalinta astaanta qaranka. Sharci hoosaadka xisbiyada uu leeyahay inuu kasoo horjeedin dastuurka Soomaaliyeed lagu tarqeebo degmooyinka. Waxaa dumaya xuquuqda dadka laga tira. Wuxuu ka tarjumayaa qaabka dhismeedka Soomaalida. Faa'iido darridiisa ama caqabad axsaab 2016-ka lagama gaari karin la dhiso, waa caqabadaha jira. Waxaa waaye faa'iidooyinkiisa, waxa waaye dadka degan deegaanadaas waxay helayaan fursad ay uga qayb qaataan doorashada. Waxaa keliya oo naga dhiman tii qurba joogta. Hadday fursaddaas aan helno, waxa waaye nabadgelya la'aanaa waddanka ka jirta, waxaa ka jirta dhaqaale la'aanaa jirta in laga bixi in haddii heer qaran lagu soo xulaayo xildhibaanada aan sorry.
Waxaan soo bandhignay fikradii youthka ama fikradii dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhammaan qodobadii markii la doodayay guruubeysiga, guruubyadii qodobadii ka soo baxayna waxaan ku muujinaynay waxa danta Soomaaliyeed ay ugu jirto danta iyo waxa dhalinyarada Soomaaliyeed doorkooda uu ku muuqan karo.
Gabdhaha Soomaaliyeed mar walba waxay jecel yihiin khilaafkan inuu yaraado, qalalaasahana uu dhammaado, raggana ay hormuud noo noqdaan oo la israaco. Marka waxaan rabnaa annaga door weyn inaan ka qaadano sidii aan shalayba ama siyaasad ha noqoto ama xisbi ha noqoto ama dhinac walba gabdhaha Soomaaliyeed aan garab u siinayna ama u gees taagnayn. Maantana waxaan rabnaa in naloo aqoonsado markay ugu yar tahay 30% in gabdhaha la siiyo, la yiraahdo gabdhaha shalay, waayo annaga wiilasha aan dhalnay iyo waxaa siyaasadda hogaaminaya ragga annagana qaba, waxaa siyaasadda hogaaminaya wiilasha nala dhashay. Intaba qabiil walba ha ka socdaan ama beel walba ha ka yimaadaan, annaga waxaan awood u leenahay gabdhaha haddaana intaan isu keenno oon soo hor fariisano inaan nidhaahno maxaa idiin dada, maxaa idiin dana, annagaa soo korina, annagaa dhalnay, annagaa maaragtay ay yihiin wiilasheenii, annagay maaragtay naga socdaan. Marka maxaa diidaya maadaama aan u leenahay awood inaan heerkaas gaarsiino oo ayaga aan garansiino danahooda gaarka ah, inaan annaga qayb ka noqono ama door ka qaadano?
Dhalinyarada door muhiima ayay ka qaateen, qodobada laysla gartana way kusoo dareen dhalinyarada iyo haweenkaba in laga siiyo door muhiim ah. Kulamadan wadatashiga oo kale iyo markii la qabahayo doorashooyinka waa muhiim doorka in dhalinyaradan la muujiyo, haweenkan la muujiyo. Waana arrin runtii oo soo horumar aan dhihi karno, waa horumar la taaban kara ayay keeni karaan dhalinyarada.
Fikirka dhallinyarada meel walbuu ku jiray. Afarta qodob oo laga doodayay waxaa ku jiray oo doodaha mar walba ku jiray, marka laga hadlayo faa'iidooyinka iyo marka laga hadlayo khasaarooyinka iyo marka laga hadlayo muxuu ahaa waxyaabaha suuro gelin karoo kale, intaba waxaa ku jiray in kaalinta bulshada rayidka ay ku leedahay arrimahan oo doorashooyinka 2016 inay dhallinyaradu qayb ka ahaadaan. Mar walba fikirka waa la soo jeedinayay, waana la qorayay. Marka runtii door muuqday lahaayeen, waana yeelan doonaan saan rajeynaya.
Intay akhrisato meel la tagto ay soo akhrisato aaday u fiicnaan laheed. Haddii la khulaaseeyo laftirkeeda meel la isugu geeyo wixii laga soo saarana in ugula soo celiyo iyadana waa codsanaynaa. Barnaamijkii lagu soo bandhigay annagoo nagu aruursanaa ee bannaanka ma oolin, maantana bannaankuu yaallaa. Marka waxaan is leeyahay waa timaarta idinka idinka soo go'day ee ka turjumaysay maskaxda idinka idinku jirto, keenaysana waxa beri aad rabtiin in waddankaani uu uga gudbo 2016-ka nuuca doorashada ahaa. Waxaad sheegteen faa'iidooyin oo wax kastoo lasoo bandhigaba, hadday aa leeday axsaab, hadday aa leeday maamul goboleeda dhisan, hadday aa leeday gobollada laftirkooda, iyo hadday aa leeday degmooyinka, iyo hadday aa leeday in qabiil wax lagu qaybiyo, mid kastaba faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa iyo caqabadihiisa iyo shuruuddiisa aad meeshaa soo dhigteen.
Soo baahdo waa kaaga badanaynaa.
Doorashada iyo habka wax lagu soo dooranayo, haddii aan waxaas qorno weligeen ma ka baxeen.
Waxaan ka doodnay ama ka maxaa la yidhaha ka discuss garaynay afarta nuuc ee doorashada oo meesha noogu qorneed, oo ah heer qaran, heer dowlad goboleed, heer maxaa la yidhaahdaa beeleed iyo heer degmo. Afarta waxaan ka fiirinaynay sida tiim kale ay ogyihiin, maxaa la yidhahdaa, mid walba faa'iido uu leeyahay, faa'iido darrada iyo shuruudaha lagu gaari karo mid walba si loo gaaro. Xaqiiqatan afkaarta dadka la soo aruuriyay aad u badneed, sida Ustaad John sheegay, waqtina muu hayno aan meeshaan kasoo gudbi karno, laakiin ayadoo qoraal ah ayaan gudbinay guddiga farsamada aan u gudbinay oo documenti ah. Insha Allah tacaala madasha wadatashiga qaran ee December ayaan lagu soo gudbi doonaa, sida Ustaad John sheegay. Waxyaabaha ugu waaweynaa marka oo la isla gartay intii aan maxaa la dooda iyo falanqeynta ku jirnay waxaa ka mid ahay in nambarka ergada la badiyo.
135.
130-ka dhaqan ay ayeen moogta meel damba jirto dadku aad u ixtiraam.
Waqtiga oo nagu yar awgeed waxaa dhici karto in ay adkaato macluumaadkii faraha badnaa ee group walba laga ururiyey, laakiin waxaan isku dayeynaa in aan soo koobno soona bandhigno. Warbixintaas waxay u gudbinayaan guddiga howlwadeennada oo ayagana qayb ka ah isla guddi. Waxaan idiin sheegay shalayta in guddiga madasha ay mas-uul ka yihiin bilaawno hawsha, laakiin waqtiga oona ciriirinayo awgeed